Waa maxay sababta ay safaaradaha Jabuuti iyo Turkigu uga furan yihiin magaalada Hargeysa, iyada oo ay caddaysteen cadaawadda Somaliland ay u qabaan, iyada oo maalintii shalayta ah ay dowladda Jabuuti joojisay baasaboorkii Somaliland ee lagu geli jiray dalkeeda, iyada oo hoos u dhigtay safaaradii Somaliland ee ay ku lahayd dowladda Jabuuti? Haddaba waa maxay sababtaasi iyo dowladda Jabuuti sababta ay waxyaabahan u sameynayso iyo Turkiga iyo waxyaabaha iyo dowladda Somaliland oo aan rabno inay arrintan tallaabo ka qaado sida ugu dhaqsaha badan? Haddaba barnaamijkeennan ayaynu ku falanqayn doonaa. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aan ku bilaaba ee tan iyo intii ay dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jabuuti gebi ahaanba may fadhiisan. Markii ugu horreysana waxay ahayd dowladdii u horreysay ee la xidhiidhay Soomaaliya, sheegtana inay garab istaagayso. Sida oo kale secretariga ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ninka u fadhiya ee kursiga u fadhiya oo ah wasiirkii hore ee dowladda Jabuuti, oo isaguna keligii intuu warqad soo saaray sheegay in uu cambaaraynayo arrinta Israa'iil aanay suurtagal ahayn, iyada oo xubnihii kale ee Qaramada Midoobay, xubnihii kale ee Afrikana aan ayna la ogeyn, taasina uu kaga faa'iidaysanaysa dowladda Jabuuti kursiga ay haysa xilligan. Haddaba waa maxay cadaawadda intaa leeg ee Somaliland ay u hayso, iyadoo Somaliland ay tahay meesha ugu xigta dhul ahaan iyo dad ahaan iyo bahal ahaanba dowladda Somaliland marka la eego iyo Soomaaliya iyo ma u dhow dowladda Jabuuti? Haddaynu sida caadiga u eegno, dadka reer Jabuuti kasoo jeeda ama qabiilka la yidhahda Ciisa waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland. Sida oo kale beelaha Isaaqa iyo Samaroontu waxay degan yihiin dowladda Jabuuti, waxay ku leeyihiin wasiiro, xildhibaano iyo waxyaabo badan. Dowladda Jabuuti ganacsatada ugu badan ee kasoo jeeda reer Somaliland ayaa ah ganacsatada ugu badan. Somaliland waxay isticmaashaa e-commercialka ama bangiga dhexe ee dowladda Jabuuti marka ay ganacsadiyadooda u dirayaan caalamka. Haddaba waa maxay sababta ugu weyn ee ilaa xilliga keentay in cadaawadda intaa lag ay u qaado? Masaafada Muqdisho iyo Jabuuti waa mid aada u kala fog, waxaana u dhexeeya dhulka dhan ee Somaliland. Maxay tahay sababta intaa leeg ee Muqdisho iyo isku xidhasa dowladda Jabuuti? Haddaba markaynu arrintaasi si caadiya u eegno, dowladda Jabuuti waxay inta badan ka dagaalantaa inay dekeda Berbera noqoto deked caalamiya. Sideedaba dowladda Jabuuti maba jecla in ay dowladda Soomaaliya oo mid ah oo Soomaali caadi ay dhisanto, sababtoo ah taa danteedu kuma jirto. Sida oo kalena danteeda kuma jirto dowladda Somaliland oo dhisanta oo noqo beesha caalamkana aqoonsi ka helo. Maxay tahay sababta aanad ogeyn ee taa keenaysa? Dowladda Jabuuti ma jecla dekeda Berbera in ay noqoto deked caalamiya oo Itoobiya iyo dowladaha kale u adeegta, sababtoo ah waxa ka baxasa dekedeedii Jabuuti oo ah midda ugu weyn ee u adeegta dowladda Itoobiya, iyada oo uu khadka tareenka ee dowladda Itoobiyana uu isku xidho. Sida oo kale dowladda Jabuuti waxay siisaa khadka internetka inta badan dowladda Somaliland ama Afrika qaybo ka mid ah, iyada oo loo soo marinayo dalka Jabuuti. Sida oo kale dowladda Jabuuti waxay haysataa ilaa iyo lix base oo ah dowlado caalamiya, kuwaasi oo kule meesheedaasi ama biyaha dowladda Jabuuti, kuwaasi oo ay u aragto haddii ay qaybo kamidii ka guuraan sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwo kaleeto, inay qaar kalena ka guuri doonaan oo isku soo hadhi doonaan iyaga iyo Shiinaha, ama ay dhinac keliya noqon doonto. Dowladda Jabuuti waa dowladda keliya taa ee quwadaha haya labadeedaba base uga samaysay dalka Jabuuti. Maraykanka ayaa la hadal hayaa inuu beryahan dambe u guurayo Berbera, isagoo oo kusoo noqnoqda inta badan dekeda Berbera iyo howlahaasina halkaa ka wado. Waxaa la filayaa in dowladda Israa'iilna ay iyadna base ka furato magaalada Berbera, Maraykankuna uu ka furto halkaasi. Taasi waxay khatar gelinaysaa basesaskii ay ku lahayd dowladda Jabuuti. Haddaba aan dib kuu celiyo taariikhda magaalada Berbera iyo Jabuuti, waxyaabaha ay kusoo samaysay. Intii uu socday dagaalkii SNM, waxa ay dowladda Jabuuti la gashay heshiis taliskii Siyaad Barre, iyada oo sheegtay in ay soo celin doonto ciidamada SNM, ayna ka ilaalin doonto hub, rasaas, wax kaste, ganacsatada halkana ay gaadhka ka hayn doonto haddii ay dekeda Berbera hoos u dhigto. Ninkii la odhan jiray Maxamed Siyaad Barrena dekeda Berbera markaasi hoos ayuu u dhigay, isaga oo eegaya maslaxadda ay Jabuuti la leedahay. Wax alle iyo wixii la odhan jiray ganacsigii loogu talagalay ama dadkii reer waqooyiga la odhan jiray ama imika la yidhaha reer Somaliland, waxa lagu qasbay inay dekedaha Muqdisho iyo meelaha kale isticmaalaan oo aanay waxba ka soo gelin. Ganacsiyadii beesha reer Sheekh Saxaaq ay lahayd ee iman jiray magaalada Berberana, haddii ay kusoo xidho waa lala wareegi jiray doonyahaasi iyo ganacsigoogaba, sababtoo ah waxaasoo dhan loo sameynayay in aanay marnaba Dekeda Berbera aanay la mid noqon dowladda Jabuuti, oo ay dowladda Soomaaliyana ay maslaxadeeda ka arkaysay oo diidaysay in ay gacan siiso ururkii hubaysnaa ee SNM. Sida oo kale marar fara badan Xasan Guuleed Abtidoon wuxuu isku dayey in ilaa iyo lixdamaadkii ilaa iyo toddobaatanaadkii intii uu xornimada qaatay in gebi ahaanba dekedaa Berbera aanay marna kor u kicin. Taasina waxay abuurtay in ugu dambeyntii dadkii kacdoonkii reer Somaliland iyo caburistiisii ay wadankii la qabsado. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa iyo waxay kula dagaalamaysay xilligii ina Cigaal, Ilaahay naxariistay, dagaal bay la gashay ilaa iyo xuduudda la kala xidho, meelo ad adagna ay ka gaadho. Haddaba sida oo kale waxay la gashay iyadana dagaal adag dowladdii Daahir Riyaale Kaahin, oo markii ay dekeda Berbera lasoo hadal qaadaba aad ay uga cadhooto dowladda Jabuuti. Sida oo kale madaxweyne Siilaanyo markii uu DP World la galay heshiiskana iyadna dagaal badan ayay kala gashay. Iyada oo haddaba dekadii DP World ay ku hayn jirtay dekada Jabuuti markii hore ay isqabteen, ugu dambeynna laga cayriyey halkaasi, Shiinuhuna uu la wareegay, kharashkiina uu celiyey. Shiinaha ayaa dowladda Jabuuti waxa uu ku leeyahay lacago aad u fara badan oo balaayiina, kuwaas oo uu ka bixiyey kharashkii dekada Berbera ay ku lahaayeen, dhismayaal fara badan, khadka tareenka, laydhka iyo waxyaabo fara badan. Dowladda Jabuutina waxaa laga rabaa sanad kasta 220 milyan inay celiso. Haddii ay dekada Berberi kor soo kacdo, iskama bixin karta kharashaadkaas. Sida oo kale dowladda Jabuuti gebi ahaanba waxay caloosha ugu jirtaa dowladda Itoobiya. Wax alle iyo waxa marka la yidhaahdo kharashaadka, marka loo eego cuntooyinka, khudaarta, waxoo dhan waxaa loo soo saara tareenkaasi, maadaama aanay dowladda Jabuuti gebi ahaanba aanay lahayn wax soo saar beeraha ah. Sida oo kale dhammaanba waxyaabaha uga imanaya sida laydhka oo kale dowladda Jabuuti waxay ku tiirsantahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana taa beddelkeeda waxay adeegsataa dekeda magaalada Jabuuti. Lacagaha halkaasi la isku bedesho ayay sanadkii ka faa'iidataa balaayiin dollar. Haddaba dowladda Jabuuti haddii ay Berbera kusoo kacdo, way u dhammaanaysaa, waxayna noqonayaan dadka reer Jabuuti kuwa saboola, ama dowladda Jabuutiba waxay noqonaysaa mid baabi'i karta haddii ay kasoo wareegto, iska daaya 50% ama 60% ay isticmaasho Somaliland. Magaalada Berberana waxay u adeegi kartaa dalweynaha dalka Itoobiya oo dhan oo way ku filnaan kartaa. Imaaraadkuna wuxuu qorsheynayaa inuu tareen ku kacayo 3 bilyan oo dollar laga sameeyo magaalada Berbera ilaa iyo dowladda Itoobiya. Taasina waxay kusii noqonaysaa dhabarjab kale oo aad og. Haddaba dowladda Jabuuti oo heerkaa ka taagan Somaliland waxay cadaawad toosa u qaaday tan iyo xilligii laga soo qaado markii uu MOU-ga la soo xidhay. Dowladda Jabuuti waxay si toosa u tidhi in annaga dhabarka ayay naga toogtay ama midi naga geliyay Muuse Biixi. Arrimaha marka taas oo kale laga tago, dowladda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xirre iyada waa laysku xamanayay markii dambe, laakiin hadda way u bareedhay oo waad arkaysiin Soomaaliya iyo sida ay ula safatay. Haddaba waxaa la rabaa, waa maxay sababta Cabdiraxmaan Ciro uu u eeganayo inuu safaaraddaasi Jabuuti oo sirdoon u ah dowladda Jabuuti inay sii ahaato? Muxuuse xidhiidhka dowladda Jabuuti si toosa ugu eegi waayo oo dib u qiimeyn loogu samayn waayo? Sida oo kale dowladda Turkiga ayaa iyadna kula qunsuliyad. Qunsuliyadaasi gebi ahaanba wax ma qabato, ma siisa dadka fiisayaal, oo haddii aad fiisa u baahato waa inaad tagto Muqdisho ama meel kale. Gebi ahaanba wax adeega oo ay halkaa ka qabataa ma jirto oo dalka wax u taro u leh. Haddaad sida caafimaad u tago waa lagugu dhibayaa, waxbarasho ma siiso, scholarship Soomaaliya unbay siisaa. Gebi ahaanba Somaliland waxay ku haysaa waxa loo yaqaano biijka. Haddaba waa maxay sababta ilaa iyo hadda ay u eeganayaan dowladda Somaliland, iyada oo sirdoon toosa u ah ee dowladda Turkiga oo siro fara badan naga gudbinaysa? Maxay faa'iido u taraysaa dowladda Turkiga oo cadaawadeeda si toosa ula safatay Soomaaliya in ay qunsuliyad ku lahaato Soomaaliya? Haddaba dowladda Cabdiraxmaan waxaanu ka codsanaynaa, xukuumadda hadda jirta, annagoon indho mucaarid ku eegin, annaga oon marnaba mucaaridayn, maadaama oo wax fiican uu keenay madaxweynaha Somaliland, gebi ahaanba xilligana ay tahay xilli aan mucaaridad iyo waxyaabo laga shaqayn. Waxaanu si xushmadna uga codsananaa dhammaanba annagoo shacabkii reer Somaliland, anigoo ku hadlaya afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, please xukuumaddu dib ha u eegto safaaradaha, hana inaga rarto gebi ahaanba dowladda Jabuuti iyo Turkiga safaaradahooga oo ha xidho. Arrintaasi faa'iido haba yaraatee inooma soo jiidaso. Barnaamijka iga gaarsii madaxtooyada una share garee, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube iyo Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.